Deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka jira diyaargarow ay sameynayaan macawisleyda ku sugan deegaankaasi oo gacan ka helaya ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle. Waxaana diyaargarowgan uu yahay sidii gebi ahaanba Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada galbeedka ka xiga gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana u dhow magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Ciiley iyo xubno kaloo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo dhowaan gaaray deegaanka Gamboole ayaa halkaas waxa ay kula hadleen cutubyo ka tirsan ciidanka macawisleyda deegaanka, kuwaas oo ay kula dardaarmeen in ay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si amniga magaalada Jowhar uu noqdo mid laysku haleyn karo, iyagoo ku ammaanay ciidamadaasi in ay ka hortageen dhowr qaraxyo oo la doonayay in la geliyo deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Waxaana macawisleyda ku sugan deegaanka Gamboole iyo deegaanada kale ee hoostaga loogu baaqay in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena maamulka Hirshabelle iyo taliska ciidanka xoogga dalka ay diyaar la yihiin in ay ku garabsiiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan nawaaxiga jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhacayay howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo mararka qaarkood deegaanadaasi ay ka dhacayeen iskorimaadyo toosa u dhexeeyey ciidamada macawisleyda oo gacan ka helaya militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ciidankaasi ay u suura gashay in ay la wareegaan deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay deegaano hoostaga Jicibow iyo sidoo kale deegaano kaleoo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan.